Orsadan ayaa socod ku soo martay dukaanka dhakhtarka keynta, balse indhaheedu waxay qabteen shay aad u soo jiitay. Waa dabo daawus oo midabyo badan leh, taas oo ay islamarkiiba jeclaatay. Odaygii dukaanka hayay ayaa isku dayay inuu u sheego in dabadaani ay tahay mid khatar ah oo aan lagu ciyaarin, balse orsadu dheg jalaq uma siin. Awood ayay u sheegatay, waxayna si qasab ah ku qaadatay dabadii. Isla markii ay xiratay, waxay ismoodsiisay inay tahay boqoradda quruxda. Keynta ayay dhex qaaday iyadoo kibir la socota. Xayawaankii kalena way ku soo urureen si ay u daawadaan qaab dhismeedkeeda cusub. Farxaddeedii ma sii raagin. Waxaa si lama filaan ah u soo baxay laba nin oo ugaarsato ah. Xayawaankii kale si fudud ayay u baxsadeen, laakiin orsada waxaa lugta qabtay dabadii weynayd ee ay isku qurxinaysay. Markii ay isku dayday inay geed ku dhuumato, midabkii dhalaalayay ee dabada ayaa bannaanka soo taagnaa. Ugaarsatadii way arkeen, qoryo ayayna ku qabteen iyadoo geerida indhaha ku haysa. Nasiib wanaag, odaygii dhakhtarka ahaa ee ay horay u dhacday ayaa soo gurmaday. Inkasta oo ay xumaan u geysatay, haddana naxariis awgeed ayuu u go'aansaday inuu nafteeda badbaadiyo. Wuxuu ugaarsatadii u soo bandhigay heshiis weyn. Xayawaankii keynta oo dhan ayaa iskaashaday, waxayna soo ururiyeen miro iyo khudaar aad u badan oo buur leeg si loogu furto nafta orsada. Nimankii way qaateen dalabkaas, orsadiina xariga ayaa laga furay. Ugu dambayntii, iyadoo qoomamaynaysa ayay odaygii laabta gelisay, waxayna baratay in kibirka iyo wax aanad lahayn oo la sheegtaa ay dabin kuu noqon karaan.